Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayhi wabacd. Walaalaha Soomaaliyeed, meel walbo aad joogtaan, waxaan idinka soo salaamayaa waa magaalada Nairobi, carrigan Kenya. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa howlwadeennada masjidka ama markaska Raxma Center ee gobolka Regina, magaalada Regina, gobolka Saskatchewan, oo uu weliba oday uu u yahay xiriiriyaheenna Sheekh Cabdiraxmaan Awdini iyo imaamka masjidka Raxma Center ahna qabanqaabiyaha mu'tamarkan shanaad, Maxamed Cabdullaahi Aw Saciid. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Sheekh Saciid oo isagana runtii ahaa maalintii aan tegey sanadkii hore 2019-ka Regina, runtii gacan midig ama lafdhabarba ii ahaa. Dhalinyarada ka shaqaysa Markazuraxma dhammaantood waxaan Ilaahay uga baryayaa hawsha ay wadaan ee quruxda badan inuu Ilaahay la garab galo, Ruuxulqudusna uu ku xoojiyo. Runtii markaskan waxaa laga yaabaa culimo fara badan oo ka qaybgelaysa shirkan, culimo fara badan oo ka qaybgelaysa shirkan inaanay aad u garanaynin baa laga yaabaa, laakiin anaa muddo 4 bilooda la shaqaynayey oo sanadkii hore ah labada kun iyo oo ah 2019-kii. Magaalada Regina runtii markaskan aad iyo aad bay ugu baahnayd, wayna u dadaaleen raggan ka shaqeeya markaska, waxayna weli doonayaan in markaskaas gacan adag laga siiyo. Insha Allahu tacaala sanadka soo socdana waxaan rajaynayaa in aan mar kale ku laaban doono halkan. Culimaa'udiinka kala duwan ee daafaha caalamka ee maantana ka qaybgalaya shirkanna runtii waxaan ku dhiirigelin lahaa inay iyagana sidoo kale tagaan oo ay si hoose u ogaadaan markaskan. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa runtii ku nool halkaa oo u baahan wacyigelin. Marka maraakista meesha ku taallana aad bay runtii u yar yihiin, laakiin markaskan wuxuu maraakista kale uga duwan yahay waa markas Soomaali ah, waa markas yaqaana dadkiisa, markas runtii aad iyo aad u garanaya baahida dadka ay qabaan, in badanna ka daboolay baahida diineed iyo ta wacyigelinta iyo midda waxbarashada ah. Marka yaan loo daymo la'aanin in laga warhayo markaskan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu noo ilaaliyo, noo sii xoojiyo, noo sii ballaariyo, howlahoodana Ilaahay u fududeeyo. Walaalayaal, xijaabku waa diini. Anigu safar baan ahay, magaalada Nairobi baan saaka ka tegayaa, Mombasa ayaan runtii u socdaa. Waan soo gebagabayn doonaa oo ilaa iyo 20 daqiiqa ayaan idinla joogi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay ha inoo barakeeyo daqiiqaadka. Xijaabku waa diin, xijaabku waa diin, cinwaanka kelimadayda. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin xijaabka waxaa loo soo dejiyey waa dumarka Soomaaliyeed. Maanta waxaan la hadlaya dumarka Soomaaliyeed waaye. Dumarow, dumaroo dhanaa loo soo dejiyey maaha maanta. Maanta aayaadka xijaabka innaga inala hadlayaan, dumarkeena Soomaaliyeed ayay la hadlayaan, aayaadkaasna idinkay idinku soo deganayaan. Qur'aankuna waa shay cusub. Qur'aanku waa kalaamullaahi oo jadiid ah oo iminka soo degaya, idinkuuna idinku soo degaya. Maanta Ilaahay wuxuu la hadlayo xabiibkiisu sala Allahu calayhi wasalam uu la hadlayo waa idinka, dadka hadday dhegaysanaya iyo kuwa codkayga uu gaarayo. Idinkuna inaad sii gaarsiisaana lidinka rabaa walaalihiin. Ilaahay rasuulkiisa ayuu hadal u soo dhiibay, amar u soo dhiibay oo uu kula hadlayo haweenka, oo ay markaa ugu horreeyeen.
Haweenka xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ummuhaatu lmu'miniin, uu kula hadlayo, kadibna uu gabdhihiisii kula hadlayo, kadibna uu gabdhaha muslimaadka uu kala hadlayo, uu kula hadlayo. Walaalayaal, wuxuu leeyahay: yaa ayuha annabiyu qul liazwaajik wa banaatik wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Nabi Allow, gabdhayow dhegaha fura, hooyooyin dhegaha fura, waalidiin yahay dhegaha fura oo gabdhihiina u akhriya aayaadka. Yaa ayuha annabiyu, nabi Allow, qul liazwaajik, qul liaswaajik, haweenkaaga ummuhaatu lmu'miniin, xaasaskaa cafiifaadka, daahiraadka, qaanitaadka ah Ilaahay jecel yahay oo aanu kuu doornay, rasuul Allow, waxaad ku tiraahdaa iyo gabdhaha ay dhaleen oo banaatig, gabdhaha quruxda badan, qaaruuraadka ah ee iimaanka badan ee aad dhashay, iyo weliba gabdhaha ragga muslimiinta ama gabdhaha muslimaadka ah, hooyooyinkooda, gabdhahooda, garoobadooda, dhammaan haweenka muslimaadka ah, waxaad ku tiraahdaa, amarkan waa amar xag Alle ka imanaya, ogaada. Waxaad ku tiraahdaa yudniina calayhin min jalaabiibihinna, ha raariciyaana xijaab dushooda, ha ku raariciyaana, ha suraana dushooda xijaab, halkaa laga bilaabo madaxa ilaa iyo lugaha hoose ayaa la yidhi ha raariciyaana oo ha suraan oo ha ku qariyaana xijaab, ha ku asturaana xijaab. Allah, waxa la qarinayo, gabar yahay, ogow, waa wax qaali ah, waa wax dheeman ah, ka qaalisan dheemanka, ka qaalisan lu'lo, ka qaalisan joohar walba, ka qaalisan wax walboo qaali ah caalamkan. Ha la qariyaa la yidhi, ha la asturaa la yidhi, maadaama dahabka iyo dheemanka, lu'lu'a, jawharta meelaha lagu iibiyo aad loo ilaaliyo, aad loo asturo, aanan meel adag la saarin, meel jilicsan oo qarsoon oo asturan la dhigo, aad loo ilaaliyo, kaamirooyin weliba lagu xiro. Waxaasoo dhan waxaa ka sii qaalisan waa gabadha muslimadda ah. Ilaahay aad buu runtii idin jecel yahay. Markuu marka hore qaali idinka dhigay, haddana uu yidhi ha la dhowro, xijaabkaa dushooda ha lagu dhowro, oo weliba laydin saaray ilaalooyin fara badan oo aydan runtii arkaynin. Marka gabdhaha waa qaali. Xabiibkeennana waa kan uu leeyahay: alaa unabbi'ukum bikhayri maa yaknizu almar'u almar'atu asaalixa. Laa ilaaha ila Allah. Ragguu la hadlayaa xabiibka sala allahu calayhi wasalam oo uu leeyahay: rag yahow, ma idiin sheegaa wax aad hanataan, wax aad soo dhowaysataan, u shaqaysaan, gollanka iyo laabta gashataan, wax aad lamaane ka dhigataan, ubad ku beerataan, waxa u qaalisan ma idiin sheegaa? Raggii waa la yaabay. Haabaa la yidhi, rasuul Allow. Markaasaa wuxuu yidhi: almar'atu saalixa, waa gabadha wanaagsan, gabadha iimaanka badan, gabadha xishoodka badan, gabadha qaadata awaamirta Ilaahay, gabadha xijaaban, asturan, gabadha iimaanka badan. Allah, waa wax walboo qaali ah waxa u qaalisan. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam kanzi ayuu ku tilmaamay. Kanziga waa kayd, wax qaali ah la kaydsado. Waxa ugu qaalisan rag wuxuu kaydsado waa haweenka. Waa ka uu leeyahay Alle subxaanah altayibaat uu ku tilmaamay gabdhaha. Gabdhaha marka sidaa u asturanee qaaliga ah in lagu ciyaaro ma ahan.
Xataa guurkooda iyo noloshooda ayaa waxaa la yidhi: altayibaatu liltayibiina waatayibuuna liltayibaat. Waxaa Ilaahay u dooray gabdhahan waa wanaagsan wiilal sidoodoo kale oo wanaagsan, oo iyaga qudhooda iimaan iyo xishood uu ka buuxo, akhlaaq badan ayuu Ilaahay u dooray. Marka waa qaali gabdhaha, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Shaygan qaaliga ah, insaankan Ilaahay karaameeyey, ciziga iyo sharafka uu u yeelay, waxaa la yidhi ha raariciyaana oo ha ku dadaano, ha ku asturaana jirkooda, ha ku asturaana xijaabka. Daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Taasaa u dhow in la aqoonsado, laga aqoonsado gabadhan muslimadda ah, laga aqoonsado gabadha gaasha ah, gabadha caasiyadda ah, gabadha munaafuqadda ah, gabdhaha xunxun, khabiisaadka, kuwan adduunka rogay, in laga aqoonsado oo loo aqoonsado inay tahay gabar qaadatay amarka Ilaahay, gabar diinteeda ku adag, gabar diinteeda raacsiisan, gabar iimaan leh, gabar xishoonaysa, gabaruu Ilaahay doortay. Gabadhan casiisadda ah, daalika adnaa an yucrafna, in la aqoonsado taasaa u dhow. Markaa kadibna falaa yu'dayn, oo aanan la dhibin, oo aanan lagu dhibin fiiro, lagu dhibin cirdigeedoo wax loo geysta, faduul lagu dhibin in gabadhaas sinaba inaanan loo dhibin, ruuxiyan iyo jasadiyanba inaan loo dhibin. Maxaa yeelay dhambaal bay sidaa, dhambaal shariif ah, dacwo ah, fadiilo ah ayay sidaa gabadhaa. Yaa dhowraya? Faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Maadaama amarka Ilaahay ay qaadatay, Ilaahay ay oggolaatay, hoggaanka ay u dhiibatay, Ilaahay ayaa dhowraya gabadhaa, nolosheedaa la ilaalinayaa. Gabadhaa xijaaban ee qaadatay awaamirta Alle, awaamirta rasuulka, islaamkeeda kor yeeshay, waxaa ilaalinaya nolosheeda loo ilaalinayaa, cirdigeeda loo ilaalinayaa, gurigeeda loo ilaalinayaa, guurkeeda loo ilaalinayaa, waxbarashadeeda loo ilaalinayaa, caafimaadkeeda loo ilaalinayaa, bal adduunkeeda loo dhowrayaa, aakhiradeeda loo xifdinaya, loo ilaalinaya. Allah Ilaahay waay waxa dhahaya sidaa iyada ah. Walaalayaal, adduunkan layna keenay, gabdho yahow, waa adduun dhib badan, adduun dhib badan oo aad iyo aad u xun ayaa Ilaahayna keenay. Adduunyadan wuxuu tilmaamayaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh, xadiis uu werinayo Muslim, Imaamu Muslim ayaa wuxuu leeyahay: ina addunyaa xulwatun khadira, ina addunyaa xulwatun khadira, wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun, fattaquu addunyaa wattaquu annisaa, faina awala fitnati bani Israa'iil kanat fi nnisaa. Subxaana Allah, eega Ilahay baa idinku dhaariyey. Adduunyada waa cagaar oo macaan ah ayaa la yidhi. Adduunya dhib badan waayo, adduunya indhaha u roon, dhaldhalaalaysa, macaan, nafsadda ay jeceshahay, ha xulwatun khadira. Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha, Ilaahayna wuu idin keenay. Ilaahay wuxuu idin keenay uurkeeda dhexdeeda, dusheeda ayuu Ilaahay idin keenay. Muxuu idin keenay? Miyuu idin neceb yahay? Waa maya, nama necba Alle. Laakiin eeg, fayandura kayfa tacmaluun, wuxuu Ilaahay eegayaa bal waxa aanu ku fallo, in aan xaabadeeda, qurunkeeda, liidnaanshaheeda, waxeeda hoose in aan ku mashquulno oo aan cimrigeenna ku dhammayno oo aan ururinno iyadoo un, iyo in aan ka gaabsanno, aynu baahideena ka qaadanno, ayuu Ilaahay kala eegayaa.
Dignina waa layna siiyey. Waxaa la yidhi tan adduunyada ihi waa mid hoosaysa, fattaqu dunyaa, war ka dhowrsada adduunyada liidata. Tan yaani wakhtigiina qaadin, cimrigiina qaadin, dhaldhalaalkeedana ha eegina. Ummado hore ayaa ku halaagsamay, aad isaga ilaaliya layidhi. Fattaqu dunyaa, adduunyadii liidatay. Maxaa la raaciyey? Gabdhaha Ilaahay kitaabkiisa uu ku leeyahay khabiihaat, alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiihuuna lilkhabiihaat. Gabdhaha diiday xijaabka, gabdhaha dharkii soo dhigtay, garan waayey weynida Alle, diiday amarka Alle, yidhi samicnaa wa casaynaa, gabdhahaas khabiihaadka ah ee adduunyadii rogay ayaa layna leeyahay wattaqu nnisaa, iska ilaaliya yaa dumarkaasna iska ilaaliya khabiisaadka. Waxaa la iska dhowrayaa ma aha gabdhaha waa wanaagsan, kuwa ciziga leh, gabadhaa xijaaban ee qaadatay amarkaa leh, kuwa waa kuwa la raadiyo, waa kuwuu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam, fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. Kuwaas doonta waa kuwa la leeyahay, guursada waa kuwa la leeyahay, kuwa adduunka ugu qaalisan waa kuwa almar'atu saalixa. Laakiin fattaqu dunyaa wattaqu nisaa. Maxaa yeelay gabdhaha xunxun maxaa looga dhowrsanayaa? Maxaa looga fogaanayaa? Fa ina awala fitnati bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Fitnadii ugu horraysay ee rogtay Bani Israa'iil, ummadihii naga horreeyey, waxay ahayd dumarkaas xunxun. Markii ay diintii diideen, xijaabkii diideen, guryihii ay joogi jooga la yidhi waqarna fii buyuutikunna diideen, bannaankii ay u soo baxeen, iyagoo qaawan u soo baxeen oo mafaatintoodii yaa iyo cawraadkoodii muujinaya, ay luuq walba istaageen oo ay bannaankaa isku ruxayaan, cudurkii wareejiyow iyagoo fidinayo. Aad u fiiriya meesha oo luuq walba iyo dayr walba iyo koono walba iyo guri walba iyo meel walboo la isugu imanayo iyagoo isku wareejinayo, iyagoo cudurkaas la ildaran, iyagoo aad moodda suxdimo inay qabaan, xoolo qaawan oo dharkii dhigtay ah ayaa kuwa waa kuwa halaagay baa layidhi. Innagana maxaa laynooga digayaa? Waxaa laynooga digayaa dadka noocaasa inaan eeganno. Waalid walbana mas'uul baa Ilaahay ka yeelay oo la leeyahay quu anfusakum wa ahliikum naaran, war nafafyaalkiina iyo ehelkiina oo haweenka iyo gabdhaha aad dhasheen, ubadka aad dhasheen iyo xaasaska aad qabtaan, war cadaabka ilaaliya, cadaabka ilaaliya nafsadahooda inay cadaab u galaan iyo inay ummado kale fitneeyaan oo ay cadaab geeyaan, war ka ilaaliya intuba. Iyagana in la dhowro, la badbaadiyo, inay wax sii fitneeyaanna in laga ilaaliyo, mar walba in la ilaaliyo weeyaan. Marka walaalayaal, haweenka marka waxay noqdeen qaaliga ahaa, waxay noqdeen markii arrintii Ilaahay ay diideen, awaamirtiisii ay diideen, hoggaanka ay u dhiiban waayeen Alle oo ay Ibliis xere u galeen, in ay ummado dhan ay fitneeyaan. Innagana sidaa ayaa laynooga digayaa. Ilaahay subxaanah wuxuu soo dejiyey reer Bani Aadam oo dhan, Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo intaa uu dhalay ilaa tafiirtiisa reer ilaa qiyaama, ilaa saacaddu ka qunto, wuxuu u soo dejiyey dhar. Yaa bani Aadam ayuu leeyahay Alle subxaanah, yaa bani Aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii sawaatikum wariishan walibaasu taqwa dalika khayr, dalika khayr, dalika min aayaati illah lacallahum yadakkaruun. Wuxuu leeyahay Alle, bani Aadamow, ilmihii Aadamow, waxaanu idiin soo dejinnay, idiin abuurnay, idiin yeellay dhar aad ku qarisaan cawraadkiina, cawrada hoose jirka aad xigsataan oo aad ku asturtaan. Maxaa yeelay raggiina iyo dumarkiinuba qiimi baad leedihiin. Aayaddu xijaab keliya kama hadlayso, bal ragga iyo dumarkuba fitan ayay isu yihiine, dhar aad cawradiina hoose ku qarisaan, Haba sii adkaato midda haweenkee, Allaha noo dhowra haweenkeena, ayaa la yidhi waa dhar baanu idiin soo dejinnay hoos aad ku qarsataan, waa markaad guryihiina joogtaan. Haddaad baxaysaanna wariishan, dhar kale oo qurxoon oo xarraga ah ayaannu idiin soo dejinnay. Haweenkana ragga, haweenkana waxaanu u soo dejinnay riishkaas oo ah xijaabkeeda, laga bilaabo madaxa ilaa iyo lugaha hoose in ay qariso oo ay deddo. Marka ay deddo, taasi waa tii jirka weeyaan. Raggana saas oo kale iyaguna xijaabkaas oo kaley leeyihiin, oo ah halkaa xudunta ilaa ay jilbaha in ay qariyaan. Laakiin hadday bannaan aadayaan, iyaga xataa meelaha mafaatinta oo dhan ilaa iyo qoorta ilaa iyo maaragtaa dee koobkaa hoose inay iyagana sidoo kale qarsadaan, curfiga inkastoo uu kala duwan yahay. Waxaa taasi waa tii jirka kore weeyaan. Laakiin haddana eeg, wa libaasu taqwa ayaa Ilaahay haddana u yeelay, oo ah iimaankii oo xishoodkii ah oo acmaashii saalixaadka ah. Taasna waa hungurigii ama labiskii iyo asturaaddii ruuxda waayo, maadaama insaanku uu labadaa ka kooban yahay, jirkaa kore iyo ruuxda oo mashiintii dhaqaajinaysay ah. Labaduba asturaad bay u baahan yihiin. Waxaana qaali ah ruuxda ayaa ka qaalisan jirka, maxaa yeelay ruuxda min fawqi sabci samaawaat ayaa Ilaahay ka keenay, irsaaqdeedana xaggaasuu ka soo dejiyey. Haddii wakhtigeedu dhammaadana halkaasaa loo celinayaa. Laakiin jirka dhulkaa laga abuuray, irsaaqdiisuna dhulkay ka timaadaa. Haddii wakhtigiisu dhammaadana dhulkaasuu ku dhammaanayaa haddana. Marka wa libaasu taqwa, ruuxdaa qaaliga ah ee Ilaahay samada inooga soo dejiyey ayaa la yidhi dharkeeda oo iimaanka ah oo xishoodka ah oo acmaasha saalixada ah. Wa libaasu taqwa dalika khayr, dalika min aayaati illahi lacallahum yadakkaruun. Taasaa khayr badan baa la yidhi, waana faraa'isha Ilaahay, aayaadkii Ilaahay. Waxaa intaa loogu sheegayana lacallahum yadakkaruun, bal inay xusuustaan, xusuustaan qiimiga Ilaahay u yeelay inay xusuustaan. Walaalayaal, libaasu taqwahaas aad arkaysaan, dad baa laga yaabaa gabdhaheennu inay ka dhaadhiciyaan, mufakiriin isku tilmaamaya, mufakir islaami ah isku tilmaamaya, aqoon-yahan iyo waxgarad isku tilmaamaya, waraaqo aan faa'iido lahayn wato, shahaado la yidhaahdo wato, doctoraa ha PhD aan wadanaa, mufakir islaami baa nahay dhahaya ha ayaa laga yaabaa gabdhaheennu inay runtii ay ka dhaadhiciyaan xijaabka gabadhu farad maaha, dharkan kor la iska saarayo ee jirka la dadayo fa waajib ma aha inay dhahaan baa laga yaabaa. Laakiin xijaabka Ilaahay uu ka hadlayo waa tan qalbiga inay yidhaahaan walibaasu taqwa dalika khayr ay soo qaataan, oo uurkaas qofka waa iimaankiis, dadkuu la mid yahay, wuxuu daynay gabadhu xiran kartaa, madaxeeday xor u tahay, ha quruxsato, ha foonaysato, surwaal ha qaadato, iyadii raggu waa isku mid, ha wareegto, gabadha xorriyaddeeda ha qaadato, ha aqwaasheeda iyo afcaasheeda xoray u tahay. Xijaabkuna waa qalbiga. Rag baa la soo taagan, rag munaafiqiin ah, calmaaniyiin ah, Ilaahay ka furtay, shayaatiinul insi ah, Ibliis u adeegaya, laakiin huwan magaca islaamigaa, huwan kaa badiya Qur'aanka, kaa badiya axaadiista oo lagu fitnaynayo ummadda. Kuwaasaa laga yaabaa inay helaan. Laakiin waxaad ogaataa xijaabku kaa qalbiga ah haddii oo libaasu taqwa daalika khayr Ilaahay uu leeyahay, kaasaa ka khayr badan kan kore. Haddii ruuxda la xijaabo oo libaasu taqwaa gabdhaha Ilaahay ku manaysto oo gabadhu ay ku dadaasho oo iimaan iyo xishood, acmaal saalixa Ilaahay uu ku xoojiyo oo gabadhu ay ku dadaasho, waxaad ogaataa libaasu taqwaha waxaa ka dhalanaya oo gabadha inay libaasu taqwa leedahay waxaa lagu garan Libaasu taqwaha kor ayuu u soo baxayaa, jirkeeduu xijaabayaa. Gabadha uurkeeda xijaaban waxaad ku garanaysaa, oo iimaankii xishood kale waxaad ku garan, hoggaanka u dhiibatay Alleh, jirkeeda koruu asturaya. Laakiin midda kale waa iska way un maaragta andacoosho weeyaan. Waxay un ku andacoonaysaa qalbiga waaye, halkaasay ilka dhaadheer tahay, faruuryo guduudan tahay, wixii abuurka Ilaahay beddeshay, tima qaawan tahay, shaydaan buulow, dhar karkar ah, joqoraa, waa dhal ibliis waaye. Dhal ibliis oo afka un ka nool ha weeyaan. Laakiin midda kale ee Ilaahay xishoodka iimaanka uu u yeelay oo libaasu taqwaha qaadatay Ilaahay u soo dejiyey, waxaad ku garanaysaa korkeeda ayuu u soo baxayaa, maadaama Ilaahay uurkeeda iimaan ku qurxiyey iyo xishood, korkeedana xijaab buu Ilaahay ku qurxinayaa. Ma kala haraan uurkaa ruuxda iyo jirkaa, ma kala haraan. Sida rasuulku uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam xadiiskaa saxiixa: alxayaa'u waaliimaanu qurinaa, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Xishoodka waa libaasu taqwihii iyo iimaanka waa libaasu taqwihii, waa la xiriiriyey, waa lamaane, ma kala haraan. Haddii midkood la qaado oo gabadha laga siibo, Ilaahay gabdhaheena kama siibee, ka kalena waa tegayaa. Markaasaa gabadha waxaad arkaysaa xataa haddii xijaabka hore ay qaadato way isku qarinaysaa iyadoo meelaha shiishada cabbaysa. Reerka intay kaga soo baxday xijaab, kalaabyadaas markay u socoto tagsiga dhexdiisa iyadoo ku bixinaysa. Maxaa yeelay libaasu taqwaa ka maqan, xishood iyo iimaana ka maqan. Dadkaas unbay ka baqaysaa oo ay isku qarinaysaa. Hadday doonto inay macsi samayso, inay fisqi samayso, munkar inay aado, bahalkaas bahal isku qariya ayuu noqonayaa. Kaaga daranta markiiba wuu fashilmayaa. Maxaa yeelay iimaan ma jiro, ma jiro xishood ma jiro. Mar walba wuu fashilmayaa, sida in badan oo gabdhaha Soomaaliyeed ay maanta u fashilan yihiin oo ay reerka iyo waalidka iyo qaraabadana ay xijaabka ugala soo baxayaan, bannaanka markay yimaadaanna ay dabagaabi iyo jiinisi iyo balaayo ay xiran yihiin oo ay meesha boorsada gelinayaan ama ay dukaamada dhiganayaan. Waana la ogyahoo waalidka hadduusan ogeenna ummaddii kale og oo khalaa'iqda hortooday ku fashilan yihiin. Marka yaanan marnaba laydinka dhaadhicinin gabdhayahow, xijaabka waa qalbiga yaa laydinka dhaadhicin. Maya, ee xijaabkaas qalbiga ah waa inuu jirka asturaa. Kaa ruuxdae libaasu taqwaha waa inuu jirkaaga asturaa, waana waajib diini ah xijaabka. Gabadha in markay qaan gaarto waa waajib, waa farad in ay jirkeeda oo dhan asturto. Laakiin si gabadha xijaabka loogu fududeeyo, 10 sano marka ay gabdhuhu gaaraan, markaas waa in la baraa. Farad ma aha, laakiin waa in la asturaa si ay u caadaysato oo loogu sii gogol xaaraa ilaa ay ka qaangaarayso. Gabdhuhu intaasoo dhan waajib buu ku yahay. Walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo. Mar walba gabadha ma laha runtii. Eeg, xabiibku Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mu'min iyo mu'minad waa loo wada siman yahay, cibaadada waa loo wada siman yahay, awaamirta Ilaahay iyo nawaahida Alleh, wuxuuna faray iyo wuxuu naga reebay waa loo wada siman yahay. Mu'min iyo mu'minad uma habboona, awlana uma aha, umana sugna, mana yeeli karaan weeyaan macnaha. Haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay wax faraan, ay shay amraan, in ay ikhtiyaar ka yeeshaan, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. War sidaa yeela, sida xijaabkan oo kale, war jirkiina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Maya, xijaabku waa unkan qalbigee, annaga sidaanaa rabnaa, xoraan nahay, sidaana caadadeena ah, tanaa annaga ku qanacsannahay. Maya, ikhtiyaar ma lihid. Haddii Ilaahay Iyo rasuulkiisu gabar yahay addoontii Allay ay wax ku faraan ama wax kuu diidaan, uma lihid ikhtiyaar arrinkaaga. Arrinkaagu wuxuu ku dhammaanayaa arrinka Alle. Waqarna fii buyuutikunna, ku ekaada guryihiinna, ku ekaada guryihiinna haddaanay hawl idinka dhicin, haddaanay hawl idinka dhicin oo aadan xaaje ka lahayn bannaanka, waxbarasho ah, caafimaad ah, maaragtaaye qaraabo salaan ah, dan aad soo adeeganaysid, war adeeg muhiim ah haddaanu bannaanka kaa jirin, shaqo aad soo qabanaysid, waa dan iyo baahiye. Haddaanu baahi muhiim ihi aanu bannaanka kaa jirin, amarka Alle waa maxay? Waqarna fii buyuutikum. Haddaad baxaysid miya oo aad dan iyo adeeg iyo baahi kula soo deristay aad u baxaysidna, walaa tabarrajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ha u banbixina sidii jaahiliintii hore oo iyagoo qaawan ha iska bixi jiray, ummadda fitnayn jiray, madaxoodoo qaawan, qoorahoodoo qaawan, jirkoodiioo qaawan, ama dhar ku dhedhegan xiran, ama wax gaagaaban xiran, iyagoo fitan ah, cawradoodii bannaanka taalla baxayay. Ha u bixina sidaa. Dan waad yeelan kartaa, baahi way iman kartaa, laakiin xaajadaada adoo xijaaban oo asturan oo Ilaahay raalli kaa ah, lagu ilaalinayo, malaa'iga ku ilaalinayo ayaad baxaysaa. Ummaddana ma fitnaynaysid, adna waad isdhowraysaa, qalbiyada walaalahana waad ilaalinaysaa, qalbiyada ilmaha aadamna waad ilaalinaysaa. Marka ikhtiyaar ma lihid adiga. Keligaana ma aha, ogow, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin, waa mu'min iyo mu'minad waa u wada simannahay. Mar walba awaamirta cibaadadoo dhan waa u wada simannahay. Allah idin barakeeyo walaalayaal. Sidaan hore idinkugu sheegay, runtii safar baan ahay, waktigaan bixi lahaa baa dhow oo aan airportka aadi lahaa. Marka Ilaahay ha idin dhowro. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabdhaheenna Allah ha ilaaliyo, gabdhaheenna Allah ha ilaaliyo. Ilaahay gabdhaheenna ha u dhowro, uurkooda Allah ha dhowro, qalbiyadooda Allah ha dhowro, Ilaahay jirkooda ha dhowro. Ilaahay waxaan ka baryay gabar walbo aanan ku sugnayn, aanan hoggaanka u dhibinin Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay inuu soo hanuuniyo, rushdigoodii u soo celiyo. Dadkan meelahan cudurrada la ildaran, cudurkan weliba wareejiyow, dadkan la ildaran ee sidii reer Banu Israa'iil dharkii dhigtay ee bannaankii u soo baxay, tu la qaba, tu garooba, tu aan la guursan, aanan kala socneen, mana badna, boqolkiiba waa hal, boqolkiiba waa hal. Ilaahay ha soo hanuuniyo, cudurkaasna Allah ka qaado. Ilaahay cudurka wareejiyo, gabdheena Allah ka baabi'iyo. Cudurkan waa ka daran yahay, ragga waa fududaystay, mas'uuliyiinta waalidiintu way fududaysteen, gabdhaha walaalahood way fududaysteen. Cudurkan wareejiyow ee gabdhaheenii in badan runtii oo mediaha ku jiraa la ildaran aad bay u fududaysteen. Waa cudur COVIDka ka daran, kansar iyo kankar iyo kud ka daran, waa cudur sokor ka daran, wax walboo xun ka sii xun. Ilaahay ha ka caafiyo, horaadkooda Allah u caafiyo, dambeedkooda Allah u caafiyo. Ilaahay xijaabkoodii ha u soo celiyo. Gabdhaheena intaanan guursanin guur xalaala Allah ha siiyo, intaa guur gaartay ee guursatayna ubad saalixa Allah ha siiyo, inta inoo joogta ilmaha awlaada, khaasatan gabdhaha, Allah inoo dhowro. Ilaahay reerahan kala tega haysu soo ururiyo. Single mothers Ilaahay ha asturo, Ilaahay diintooda ha u asturo oo dhaqankooda iyo gurigooda ha u asturo. Ilaahay shaqadooda ha u asturo, diintooda Allah ha u asturo. Ilaahay ummaddeena way kala tagtay, meel walbo ay joogaan ha isu soo ururiyo. Ilaahay ummadda ha isu soo ururiyo, ummadda midnimadeeda ha ilaaliyo. Ilaahay hayna wada dhowro ideelkeen. Ilaahay waxaan ka baryey Markazuraxma Regina, oo weliba maaragtaaye gobolkaas Saskatchewan, raggaa hogaamiyaalka ah, howlwadeennada ah ee u dhabar adeegay, runtii barafkaas ku shaqaynaya, reerahoodii u ilaaway inay u adeegaan guriga Ilaahay, u adeegaan ummaddaa halkaa u qaxday ee masaakiinta ah ee halkaa runtii ku ururay. Dadkan u adeegayana Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ruuxulqudus Allah ku xoojiyo. Dadaal xoog leh ayay sameeyeen runtii, anigaa togoo soo arkay. Ilaahay waxaan ka baryay raggaa Ilaahay Ruuxulqudus ha ku xoojiyo, Ruuxulqudus Allah ha ku xoojiyo. Ilaahay kanafkiisa ha geliyo, magan Ilaahay, Ilaahay ha geliyo. Ilaahay dadaalkaasna hala garab galo.
Ilaahay dadaalkooda kuwii maalinka qiyaame miisaankooda cusleeyana Allah uga yeelo. Dadka ay u wadaan maaragtay xilka ay u qaadeen ay hawlaha u wadaanna, Ilaahay waxaan ka bariyey khayrkooda Allaha siiyo. Ilaahay haysu mideeyo. Ilaahay kuwii watacaawunuu cala albiri wataqwa baa layidhiye, Ilaahay kuwii wanaagga isku caawiyo oo iyagana walaalahood garab gala Allaha ka yeelo. Ilaahay owlaaddooda ha u asturo. Ilaahay owlaaddooda ha u asturo, reerahooda ha u asturo, cibaadadooda iyo diintooda ha u asturo, adduunyadooda ha u asturo. Culimada ka qaybgelaysa mu'tamarkan shanaadna dhammaantood waa culimadaydiiye, waa waalidiintay, waa walaalahay, waa asxaabtaydiiye. Ilaahay waxaan oga baryay iyagana caafimaad, cimrigooda cibaadasan iyo caafimaad Allah ugu dheereeyo. Aad iyo aadna waa u salaamayaa dhammaantood, aad iyo aad baan u salaamayaa meel walba oo ay joogaan, iyaga iyo ehelkooda Allaha iyo awlaaddooda waxoo dhan Allaha u barakeeyo, Allaha u ilaaliyo dal iyo dibad, meel walbo aan joogno Allaha ina dhowro. Intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، وجزاكم الله خيرا شيخنا شيخ محمد شيخ إبراهيم، حفظكم الله. إلهي سبحانه وتعالى أننا meel kaa fog ayaan joognaa, qeybka waxaan kugu soo ducaynaynaa Ilaahay adiga iyo awlaadaada, culummadaada, ehelkaaga intaba Ilaahay inuu xifdiyo. Safar baa ku jirtaana safarkaaga Ilaahay maaragtay inuu kuu fududeeyo. Annagana waxaan leenahay Ilaahay hanaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Runtii lagama dhergi karo muxaadaradaada, laakiin waktiga oo safarka aad tahay dartiis ayaan kusii daynaynaa insha Allahu. Marka intaas ayaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa muxaadaradeeni shanaad maalinteeni koowaad, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii Ilaahay idmo, berito oo ah maalintii labaad muxaadaradii koowaad ayaa noo bilaabanaysa saacadda marka ay tahay 11-ka subaxnimo ee Regina, Saskatchewan time. Marka dhammaan walaalaha waxaanu ka codsanaynaa inay barnaamijkaas kala socdaan maaragtay Raxma Center iyo maaragtay Khayr TV, Dacwa TV iyo Xidig TV intaba oo ay ka qayb galaan muctamarka. Waxaa noo dhiman insha Allahu 3 maalmood, Jimco iyo Sabti iyo Axad. Waxaana runtii dhici doona muxaadarooyin aad iyo aad u fara badan.